Waxaa la odhan karaa beesha Ayuub halgankii SNM ee dalkan lagu xoreeyey saldhig weyn bay. Marka dagaal xoog badnaayoo faqashta ku qabsatay magaaladan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Moldhe, dagaal halkaa ka dhacay oo kaartada Maxamed Cali u lahaa, oo dhimashaduna aada u yarayd, dhaawacuna aada u yaraa, oo lagu xoreeyey ayaa magacaa loogu bixiyey Karta Ayuub, oo si fiican ugu soo abaabulay iyo dadkii hoggaanka ka ahaa. Waxaa u suurto gashay in khilaafkaasi halkaa uu ku baabo, SNMna gacanta laysu saaro, halgankiina uu halkiisii ka sii socdo. Taasaana keentay in waddanka lagu guulaysto in la xoreeyo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baad mahadsan tahay, adeero, su-aalaha aad rabto maanta inaad weydiiso oo aan u malaynayo in loo baahan yahay in dee taariikhda Somaliland si guud iyo si gaaraba loo qoro. Marka su-aasha haddaan ka jawaabo waxay ahayd: maxay doorka Ayuub ku lahaa dib nabadeyntii SNM 1989 ilaa 90 ee ka dhacay Madaweyn? Muxuu ahaa kaalintay beesha Ayuub ku lahayd? Kaalinta ugu muhiimsan bay beesha Ayuub ku lahayd. Waxaana xilligaa dhacay khilaaf ciidamadii SNM gudahooda, siyaasiyiintii iyo taliyayaashii ciidamada SNM, khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay buu ahaa. Sidaas darteed beesha Ayuub ayaa waxay casuuntay dhammaan beesha dhexoo dhan iyo dadkii SNMta saldhigga uu ahaa, si khilaafkaa SNM soo kala dhexgalay loo saaro. Marka arrintaas aad baa lagu guulaystay. Madaweyn buu shirkaasi ka dhacay. Xilligaa guddoomiyihii SNM wuxuu ahaa, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Siilaanyo. Marka arrintaas falanqayn iyo wadatashi badan iyo howlo badanoo la galay, arrintii waa lagu guulaystay. Khilaafkiina halkaasu ku soo baxay. Aad baanu qayb weyn baanay beesha Ayuub ka qaadatay oo ilaa maanta taariikh qorana. Marka arrintaas saasay ku dhamaatay. Xilli adag bay ahayd oo dagaallo adag ay ka dhex socdeen SNM iyo taliskii dowladda Siyaad Barre. Khilaaf markaa aada u xoogeystayna wuu ahaa. Marka beesha Ayuub iyo dadkii hoggaanka ka ahaa waxaa u suurto gashay in khilaafkaasi halkaa uu ku baabo, SNMna gacanta laysu saaro, halgankiina uu halkiisii ka sii socdo. Taasaana keentay in waddanka lagu guulaysto in la xoreeyo, oo ciidamada iyo dadka madaxda ee dagaalka hogaaminaya iyo odayaashii guurtida iyo wax oo aynu ku lahayn guddoomiyo ku-xigeenkii koowaad, Allah naxariisto, Sheekh Axmed Sheekh Nuux, iyo rag badan oo kale oo Caldheere ka mid ahaa, oo Allah naxariista Cumar ka mid ahaa, rag badan oo caynkaasina dee qayb bay ka ahaayeen. Marka waxaa la odhan karaa beesha Ayuub halgankii SNM ee dalkan lagu xoreeyey saldhig weyn bay u ahayd. Allahu naxariistay Maxamed Cali dee wuxuu ahaa sarkaal sare oo ciidamadii Soomaalida ka tirsanaa markii hore. Markii dambe SNM kusoo biirana wuxuu noqday saraakiishii sida fiican uga muuqday halganka. Waxaanu ahaa nin kaartista markiisa horeba. Marka dagaal xoog badnaayoo faqashta ku qabsatay magaaladan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Moldhe, dagaal halkaa ka dhacay oo kaartada Maxamed Cali u lahaa, oo dhimashaduna aada u yarayd, dhaawacuna aada u yaraa, oo lagu xoreeyey ayaa magacaa loogu bixiyey Karta Ayuub, oo si fiican ugu soo abaabulay. Marka dee wuxuu ahaa saraakiishii sarsare ee qaybta ka ahaa hogaamintii dagaalka iyo furashada magaalada Hargeysa. Yacni dadka laga qadariyo kow buu ku ahaa halgankii SNM, waana nin taariikh weyn ku leh. Allahu naxariista Maxamed Cali. Marka maqaamkaa waan tegey, laakiin Xaaji Cabdi marka dib loogu noqdo, dee wuxuu ka mid yahay awliyada waaweyn ee akaabiirta ah si fiican dee looga ogsoon yahay dhulka Soomaalida oo dhan. Marka Xaaji Cabdi waxaa magaciisa Sheekh Shawaaba la yidhaha. Markaa Soomaali nin ka tegayo Etoobiya oo dhan, waa bariga Etoobiya o dhan, Addis Ababa wixii galbeed ka xig o dhan baa Shawa la yidhaha. Markaa Sheekh Shawaa la yidhaha. Markaa 130 sannadood ka hor ayuu tegey Xaaji Cabdi Etoobiya. Waxaa lay sheegay inuu qayb ka ahaa ama dadkii Xayla Salaase Koodhkaba u geliyey xukunka sida fiican garasa xukunkiisii qaybta ka mid uu ahaa. Halkanuu degan yahay iminka maqaamkiisu ka samaysan yahay. Waxaa lay sheegay iyadoo markaa loo diyaariyey inay noqoto dowladda hoose ee Addis Ababa, iyadoo markaa farta laga qaaday ayaa sida taariikhyanahadu sheegayaan ayuu sheekhu halkaa galay. Meel hoteeloo ka samaysnaa iyo xafiisyo markaa la bilaabay uu mid iska galay. Sheekhu raamuu lahaan jiray. Markaa qoladii halkaa xabashidu ilaahay yaa buu keenay, way cabsadeen, biliiskii bay la hadleen. Markii halkaa la yimina waxa sheekha loogu yimi isagoo libaaxa.
Sax.
Marka sheekhii halkii baa loo daayey. Xilligaa markaa waxa xilka ka sii degaya boqorkii ka horreeyey, Boqor Xayle Salaase, inuu Mililka aan jecelahay. Marka Xayle Salaaso markaa barasaab ka ah Addis Ababa ayaa yidhi ninkaa lama taaban karo, halkaana ha iskaga jiro. Markaasuu sheekhii aada u taakuleeyey. Kadibna Xayle Salaasaa kursigii fuulay. Waxaa lai sheegay in xaajigu koodhkiisa u geliyey isagoo barasaaba, una sheegay inuu noqon doono boqorka dalka Itoobiya. Marka Xaajiga, Allah u naxariistee, dowladda Itoobiya markaa joogay iyo kuwii kala dambeeyeyba waxay oggolaadeen oo in sanad kasta markii xaajiga dhintay 70 dibi lagu qalo. Marka ilaa maanta wuu soo dhawaaday ilaa Mengisto dowladda Itoobiya iyo dadka deegaanka oo Soomaali iyo Etoobiyaan cid walba leh dee sheekh way ku xidhan yihiin. Waana sheekh weli oo la siyaarto, de waana nin cajiiba.
Aad iyo aad.
Markaa dadkeenna reer Somaliland iyo dadka Soomaaliduba halkaa booqashay ku tagaan, sheekha way u duceeyaan, iyaguna way ka soo ducaystaan. Markaa sheekhu de waa nin weli oo jiro oo la wada ogyahay. Dhalinyarada waxaan kula tartaami lahaa inay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada sida iminkaba uga shaqeeyaan. Dhalinyarada dadkana isku soo xidhaan si arrimaha bulshada ay naga wada shaqeyno. Ammaanku ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid yihiin. Beesheena dabadhac badan ayaa ka muuqda. Marka ururo noocaasoo kale ah oo ka shaqeeya arrimaha bulshada waanu dhiiri gelinaynaa, aniguna waanu ka hadli doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay ururkiina iyo kuwo kale oo badan oo samafalka ka shaqeeya in la abuuro si aynu dee bulshadan reer Somaliland u gaadhno oo aynu meel fiican dhallinyaradeenna aqoonta iyo kartida iyo waxbarashada aynu dee kor u soo qaadno, oo markaa wax kasta oo akhriya adduunkaba dadka u wanaagsan aynu noqono dee dad qayb weyn ka qaata oo bulshadana siday u noqon lahayd bulsho korta oo horumar samaysa.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada shaqeyno. Waan aad baanan ugu mahad celinayaa dhalinyarada iyo qolada madaxda ahaa ee mas'uuliyiinta ahaa ee Sayle iyo Badramaan iyo magaalooyinka kaleba doonaysa inay fikirkooda ku fidiyaan. Walahi arrintaasi aad bay u fiican tahay. Maantana waynu soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dee waa kan wasiir cusub bixiyey oo aynaan hore u lahayn. Waxaanay ku fiican tahay in bulshadoo dhammi qayb bay dee dowladdii ka tahay. Marka meeshayna hooseynana dee waynaynu sare u qaadnaa, meeshaynu ku wanaagsannahayna waynu hore u sii wadnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin xukuumadda maanta uu madaxweyne Ciro madaxda ka yahay ama madaxweynaha uu ka yahay, beesha Ayuub si fiican buu ka yeelay. Marka dadka madaxda ah ee kuwa imika la magacaabay iyo kuwa beri iman doona iyo kuwii hore u joogaba, dee waxaa la rabaa qarankana inay u shaqeeyaan, dadkana ay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka meelmaha yaree dabadhacu inagaga yimi ee xilligii aynaan wasiirka lahayna, dee waxaa la rabaa qoladaa maanta timi inay soo buuxiso, weliba dhinaca shaqada ayuu ku shaqo laayahay. Marka anigu waxaan kula talinaa inay dadku wax bartaan, qaybna ka noqdaan dowladnimada, oo inta badanna aan dowladda dee xaggeedaba loo wada kicine. Privatekii baa laga shaqaysan karaa, beeri baa laga shaqaysan karaa, yacni shaqooyin gaar oo dadku leeyihiin baa la qabsan karaa. Marka dee dadkiina waa inaad dhinac ka raacdaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso Qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.